Asalaamu calaykum. Dabinka deynta Shiinaha, maxaa ku dhacay dalalka Uganda, Kenya, Jabuutina ay macquul tahay inay arrinkan la kulanto? Middan waa Uganda, Bariga Afrika, dalka sideedeed ee ugu dadka badan qaaradda. 45 milyan oo qof ayaa ku nool, bad gaarayo 240,000 oo kilomitro square. Ma ahan bad aad u weyn markii loo fiiriyo 45 milyan oo qof. Dal xiran oo aanan bad lahayn dabcan waan wada ognaha arrinkan, ka cabanayana dhibaatooyin dhaqaaloo kala duwan. Agagaarka harada Victoria ee dalka Uganda waxaa ku taala magaalo lagu magacaabo Entebbe ama Entebbe, qaabab kala duwan ayaa loogu dhawaaqaa. Magaaladan dad badan kuma noola, laakiin waxaa ku yaala garoonka keliya ee dalka dhan lagu tilmaami karo garoon caalami ah, waana ujeedka aan u soo qaadanay ama aan uga hadlayna mawduuceena maanta. Laakiin wax yar, hal daqiiqo oo waqtigaada ka mid eh, mahadcelin iyo bishaarayn. Waxaan u mahadcelinayaa walaalihii ku tabarucay taakulayntii abaaraha. Ku bishaaraysta ajir weyn. Waa la gaarsiiyey dhammaan taakulayntii aad soo dhiibteen. Waxaa la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay, dadkii aad ugu soo talagasheen ayay gaartay. Waxaa isoo gaaray muuqaal dadkii la gaarsiiyey ayagoo idiin ducaynayo. Marka adinkoo faraxsan ku bishaaraysta ajir weyn, dadkaas waad ka farxiseen. Dhinaca bishaarada waxaan idinkugu bishaaraynaya in alxamdulilah roobabka ay bilowdeen, dadkuna ay abaarta ka sii baxayaan, ugu yaraan dhulka in uu qoyey, biyaha xareedana ay meel walba waran yihiin. Haddaba aan usoo laabanno mawduuceenna. 2015-kii bangiga Export Import Bank of China ee raacsan xukuumadda Shiinaha ayaa dalka Uganda deymiyey lacag ah 207 milyan oo dollar si loogu horumariyo garoonka Entebbe, muddada lacagta lagu bixinayana in ay ahaato 20 sano. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay sawirka Neymar maxaa ka galay mawduuceenna. Keliya waxaan ka wadaa 2017-kii naadiga PSG Faransiiska ee dalka Qatar laga leeyahay ayaa kula soo wareegay halkan laacib lacag ah 245 milyan oo dollar. Naadi kubadeed, hal naadi ayaa kula soo wareegay laacib lacag intaas la eg, halka dowlad 45 milyan oo qof ay ku nool yihiin ay waxaasoo dhibaataya saxriir u marayso in ay hesho lacag ka yar midda laacibkaas lagu soo gaday. Dabcan waa xaalka adduunka. Haddaba akhyaaray, maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay waxaa soo baxay war yacni caalamka dhan aad uga hadlayay oo ah in Uganda, dalka Uganda, uu ku fashilmay gudidda deynta Shiinaha, Shiinuhuna uu garoonka qaatay, in dalka Uganda garoonkiisa u waayey, halkii garoon ee caalamigaha u waayey. Marka koobaad warkan sax ma ahan markii si loo fiiriyo, si kale markii loo fiiriyana waa sax. Sidoo kale heshiiska ayaa dhigayay in Uganda ay haysato 7 sano, in 7 sano uu Shiinuhu u ogol yahay in ay dib u dhacdo bixinta deynta. Haddii ay dowladda Uganda awoodi weyda bixinta deynta, in ay haysato fursad 7 sano oo ay ayuuta kula gasho waddamada deriska la'ah, kadibna ay lacagta ku guddo. Haddaba 2015-kii 7 sano kama soo wareeganin, taasoo ka dhigan in aanan aslanba la gaarin waqtigii loo qabtay ama waqtigii Shiinuhu uu u qabsan lahaa inay deynta gudi weyday. Laakiin waxaa jira qodob muhiim ah oo mudan in la sheego, heshiiskana ka mid ah, qodobkaasoo Shiinaha xaq u siinayo in uu garoonka qaato ama xadidayo awoodda Uganda ka dal ahaan hay-adaha duulimaadka madaniga ah, in wax walba ay Shiinaha u hoos fadhiistaan, wax walba oo garoonka ku saabsan. Ayuha saada, xukuumadda Yoweri Museveni ee dalka gacanta ku hayso waxay dareentay in xaalku adag yahay, macquulna tahay in dowladdaas dhan 45-ta milyan ay ku nool yihiin, dhul ahaan qaniga ah, laakiin nidaamka ka jira uu ka dhigay mid faqiira, ay awoodi karin in lacag 200 iyo wax yar oo milyan oo dollar ah ay bixin weydo. Waxayna Uganda ka dalbatay Shiinaha in qodobadii heshiiska wax laga bedelo, waana arrinka keenay in warkan uu soo baxo, caalamka dhan uu ka hadlo. Waxaad xasuusataa mahmaahda ah "qiiq ma jiro dab la'aan". Caalamku warbaahinta kala duwan arrinkan kama ayna hadli lahayn haddii wax ayna ka jirin. Wargeyska caanka ee Bloomberg ayaa qoray cinwaankan: "Uganda ayaa Shiinaha ka dalbanayso in wax laga bedelo qodobada heshiiska amaahda." Laakiin wargeyskan wuxuu leeyahay waa arrinka la xiriiro in hay-adda duulimaadka rayidka Uganda ay u baahnaanaysa mar walba, sida uu heshiisku leeyahay, in ay la xiriirto bangiga Shiinaha mar walba oo ay rabto inay tallaabo qaado, in ay garoonka xafiise ka furtaan, inay waxyaabo sameeyaan. Waxaa qasab ah inay Shiinaha la xiriiraan. Waana arrinka keenay, sida wargeyskan misdaaqiyad ilaa heer leh dhaqaalaha ka hadla uu leeyahay, waa arrinka keenay in Ugandhaysku ay dalbadaan in heshiiska wax laga bedelo. Shiinayska iyo Ugandhayska labadaba way beeniyeen warka, yani la wareegidda Shiinaha garoonka. Waana sax, Shiinuhu garoonku lamuuna wareegin, laakiin waxaa la hubaa in mustaqbalka haddii ay xukuumadda Museveni bixin weydo deyntaas ay Shiinaha ka qaadatay, garoonka magaalada Entebbe uu Shiinuhu qaadan doono. Waxaa jira erey cusub oo lagu magacaabo Chinese debt trap, dabinka deynta Shiinaha. Inkastoo galbeedku uu adeegsado wax Afrikaanka iyo waddamada saboolka lagu cabsiiyo, haddana waxbaa ka jiro. Waxaa jiro waddamo badan oo ku dhacay dabinka Shiinaha, sida Sri Lanka, dowlad aanan aad uga fogayn juqraafi ahaan qaaradda Afrika, la wadaagtana baahida iyo madowga maqaarka dadkeeda.
Waanu imaan doonaa dabcan qodobka la xiriira takadda Mombasa, Kenya, laakiin aan sii wadno qodobkan Sri Lanka la xiriiro iyo ku dhicidda dabinka Shiinaha. Sri Lanka waa mid ka mid a waddamada ay la degtay ama ku dhacay dabinka deynta Shiinaha. Shiinuhu wuxuu u dhisay dalkan waddooyin, dhismayaal waaweyn, dhismo hoosaadyo kala duwan, laakiin Sri Lanka way awoodi weyday bixinta malaayiinta deynta Shiinaha. Arrin keenay, sida ay warbixinnadu leeyihiin, in Shiinuhu uu xataa la wareego xaafadaha iyo waddooyinka qaar, in dhismayaal waaweyn xukuumadda Shiinaha ay la wareegtay. Laakiin wax walba ilaa heer macquul ayay ahaayeen ka hor inta ayna dowladda Sri Lanka arrinkan samaynin. Middan waa takadda ugu weyn uguna muhiimsan dalka Sri Lanka, laguna magacaabo Hambantota. Magaca ku dhawaaqiisa ahmiyadsaas halkan nooma lahan, waana halbowle muhiima. Haddaba ku fashilanka gudidda deynta Shiinaha ayaa keenay in 70% milkinta takadda iyo weliba dhulka ku hareeraysan in uu Shiinuhu la wareego. Weliba arrinku sidaas maan keliya, 99-ka sanee soo socdo takadda ugu muhiimsan dalkan Sri Lanka iyo dhulka ku hareeraysan waxaa lahaan doona Shiinaha. Haddaba aanu imaano dalka Kenya. 2014-kii dowladda Kenya ayaa Shiinaha ka qaadatay deyn dhan 3.8 bilyan oo dollar, 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar, si loogu fuliyo mashruuc khad tareen isku xiro caasimadda Nairobi iyo magaalo xeebeedka Mombasa. Waana mashruucii ugu weyna ee Kenya laga fuliyo laga soo bilaabay 63-dii markii Ingiriiska ka xorowday. Khadkan tareen, waddadan tareenka, waxaa dhisay shirkadda China Road and Bridge Corporation. Waxaad sii ogaataa isugeynta deynta Shiinaha, yacni uu dalkan Kenya ku leeyahay, in ay dhan tahay 6 bilyan oo dollar. Mashruuca khadka tareenka muddadii loogu talagalay ka hor ayaa la dhameeyey. Kenyaatigu aad ayay u farxeen markii hore, laakiin wax xirsog sanadkii ugu horreeyey mashruucu wuxuu xaqiijiyey khasaare gaaray 90 milyan oo dollar. 3 sano markii kasoo wareegatay dhisidda khadkaas tareenka, khasaaruhu wuxuu ahaa 200 oo milyan oo dollar. Kenya dabcan rajo weyn ayay ka lahayd mashruucan in dhinaca horumarinta uu qayb weyn ka geysto, laakiin xaalku sidii loo malaynayay ma una noqonin. Khasaarahaas weyn iyo deyntaas balaayiinta ah ayaa keentay in Uhuru Kenyatta uu qol isku soo xiro, kadibna uu hoos u ooyo si ayna waddamada deriska u maqal. Kenya waxay ku qasbanaatay in takadeedii ugu muhiimsaneed uguna weyn, dabcan takada Mombasa, weliba waxaa lagu tilmaamay takadaha ugu weyn bariga Afrika oo dhan, in ay miiska saarto haddii ay bixin weydo deynta in Shiinuhu uu maamuli doono takadda. Takadda ilaa hadda Kenya ayaa gacanta ku haysa, Shiinaha weli lama wareegin, laakiin miiskay saaranta oo ah marhuun. Haddii aan awoodi weyno, fadal ustaad Shiina, kusoo dhawow takadda Mombasa, adigaa iskale. Arrinka deynta wuxuu u egyahay sidii qof bangi guri u dhisoo kale, laakiin bixin waayey deynta bangiga, kadibna bangiga uu qofkan guriga ka bixiyey, qofkaana uu is arkay isagoo bannaanka yaalla, sida ka dhacday dalka Maraykanka 2008-dii, dhaqaale burburkii dabcan intanada badan aan wada maqalnay ama aan wada joognay aslan. Malaayiin Amerikaan ah ayaa hal mar is arkay ayagoo waddooyinka taagan kadib markii ay awoodi waayeen inay kirada bixiyaan guryahaas ay bunuugta dhiseen, kadibna bannaanka loo saaray. Sidoo kale dalka Bakistan ayaa ka mid ah waddamada ku qasbanaaday in ay takad ku wareejiso Shiinaha kadib markuu dalkan Bakistan ku fashilmay celinta ama gudidda deynta Shiinaha ee aadka u badan. Shiinuhu 62 bilyan oo dollar ayuu deymiyey dalka Bakistan muddooyin kala duwan, laakiin Bakistan celinta deynta way ku adkaatay. Waana arrinka keenay in mid ka mid a takadaha ugu muhiimsan, Gwadar, dalka Bakistan, gobolka Baluushistan, kuna teedsan badda Carabta, in Shiinaha la siiyo, maamuli doonana 40-ka sane ee soo socda. Waxaa jira waddamo diiday in ay qaataan deynta Shiinaha una arkay gumaysi cusub iyo dabin. 2019-kii ra-iisul wasaaraha Maleysiya Mahathir Moxamed ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay diiday saddex mashaariico waaweyn oo uu Shiinuhu fulin lahaa, isagoo yidhi: "Ma doonayna isticmaar cusub." Sidoo kale Sierra Leone, Africa, ayaa sidoo kale laashay mashruuc maalgelin, yacni ka imaanay dhinaca Shiinaha, lacag gaarayso ama lacagta Shiinuhu uu miiska soo saaray oo ahayd 400 milyan oo dollar si loo dhiso garoon diyaaradeed. Laakiin Sierra Leonesku waxay dhaheen: "Maya, maya, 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 ma yeeli karno, raalli ahow." 2006-dii Jamhuuriyadda Tajikistan, Aasiyada Dhexe, kana mid ahayd jamhuuriyadihii Muslimka Midoogii Sofiyeetka, waxay ku qasbanaatay Tajikistan in bad gaarayo 1158 kilomitir, dhul buuraley ah, bad ahaana ka weyn dalal sida dalka Baxrayn, ay ku wareejiso Shiinaha si uu u beero, kadib markii dalkan Tajikistan uu ku fashilmay sidoo kale gudidda deyntaas uu Shiinuhu ku harqiyey. Tajikistan waa waddamada ugu saboolsan Aasiyada Dhexe, laguna harqiyey ama u carab laalaadiyey deynta Shiinaha, laakiin nasiib xumo ku dhacay dabin.
Waa dad muslimiina dabcan, waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash mar walba. Sidoo kale dowlad jasiiradeedka Maldives ayaa ku qasbanaatay in mid ka mida jasiiradaheeda ay muddo 50 sana ka kiraysa Shiinaha, wuxuu rabana uu ka sameeyo. Qayb dhulkayga ka mida qaado, deyntii baan gudi waayey. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha ku dhacay dabinka deynta Shiinaha. Deyn aad u badan ayuu ku leeyahay Shiinuhu dalka Jabuuti. Warbixinno dheer oo faahfaahintooda aanan sii geli karin ayaa leh waxba macquul ah sidoo kale Shiinuhu inuu takada Jabuuti dalbado. Waxaana xusid mudan in ciidan Shiinaysa ay dalka Jabuuti joogaan. Runtii arrinkan dabinka deynta Shiinaha ma ahan mid ciyaar ciyaar ah ama mid ka badbadin ah, waa xaqiiqo cad oo aan aragno. Shiinuhu waa dalka labaadee dabcan ugu dhaqaalaha badan caalamka, balaayiin lacag ayuu haystaa. Sidaas darteed in uu waddan deyn ku harqiyo, kadibna usuushii dhulka dalkaas uu qaato, waxba uma arko. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.